Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa calcadaawo, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la cadaawo lagu sameeyo. Dumaashana waxaa ku leenahay, dumaasha, I love you. Mar kastaba dheeman baa noo tahay.
Laba ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay. Cali, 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 laba ere baan leeyahay.
Mojo dheh, mojo dheh.
Cali cadaawo.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar muriya. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa idin soo dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ama dadkan inta badan ma faraxsana, soo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiinna hadda kadib arrimihiinna private-ka inaad ka dhigatiin. Wixii public eh kabtan eh waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaan idin sheegaya dad badan oo cadow baa jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaan idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsanaa aniga sida calacdaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma, saaxiib yaal, Rashka iyo Dhemow.
Fiiri de, horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxna ha.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo.
Haye.
Okay, Dheemane, waa ku salaamay, istaahiley dumaashii, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qaba kala helaan, kala heshaan. Wallaahi aniga waxaan ahay dadkii Rashka WhatsAppka kala hadlaayay oo maxaa la dhahaa ku dhiirigelinayay inaad isku soo laabataan. Marka aad baa ugu faraxsanaya walaashay macaan ee farxad ma jardeen waxba ma dilaan. Marka abaayo, maxaa la lahaay, ku kalsoonow jacaylkaaga, farxadaada Ilaahay ha kugu sii wado. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa nolol qurux badan oo baraarta insha Allah. Simpson baa siinayaa haddana.
Ni horta Soomaalida waxay ku maamaaday horta carab iyo daam baa iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Shalay aniga ayaa guursaday, anigana ayaa haddana arrinta xalisanay. Sida arrintaada u xalisatay, sida xaaskaaga u soo xistay, nin waxa leeyahay waa si raganimo ay ku dheehan tahay. Waayo waxaa ka fool xumeed in arrintiina dad kale ay mataqaana dhexdhexaadiyaan. Sidaad arrintiina aad muxuu luuqa aad ugu soo xalisteen, sidaad markaa u dhamaysteen, aad banaanka u timaadeen oo aad ummadii Soomaaliya aad u hor timaadeen oo aad tiraa war arrinta annagaa xalisanay. Niyo marka arrintaas waxay tahay raganimo. Guna waa idin rajeynayaa. Gabadha walaashan waxaan ku leeyahay in adeer wiilkaa walaalkaayo marna xaaska marna muxuu odagaaga ah xumaanaa ka filan. Nin dhibaato kuu qura maahan. Dil iyo mataqaana Ilahina waxaas alciyaadu billah Ilahay baan ka magangalnay. Isqabashada dambe oo dabcan oran maayo dee noloshu smooth maaha. Wax kasta waxaa rabaa inaad mataqaana hoos aad ku xalistaan. Warbushku adigu waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda 100% adaa oday ah. Gabadhaas runtii waa qof af Soomaali aad u taqaan. Runtii intaan noolaa qof af Soomaali ka badi oo gabar weliga maarag tagtadii iyo mataqaana oo iyo maantaba. Marka waxaan ku leeyahay niyow arrintaas niyow saaxiibow naga xali, reer ahaan ayaysan dib noogu soo laaban, horena u socda. Guulna waa igu rajayaa saaxiib gaali.
Thank you, thank you. Okay, fanaanadaan soo dhaweynaynaa. Haye, ku soco. Qof kalaa saaran miyaa meesha?
Ii suga bal abay intaadan haysin. Horta hambaliya dumaashi Rashka, ina adeertay Diamond, boqorad, maasha Allah, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad isku soo noqoteen. Waxaan leeyahay dadka hoos jooga, inta kor joogta, jacaylka ha waaro. Laba qof oo isjecel oo qalbi to qalbi ah waaye, dadka isku dirka ka daaya. Gabadha tashuush ha ku furina. Istaahil waa qof qalbi fiican, haddii qalad gashana qaladkeeda sixi karto. Qof walbana wuu qaldamaa, qof walba gurigiisa problem ha isku dirinina. Lamaanahan way isjecel yihiin. Rashka wiil fiican weeyaan, Istaahil iidana waa gabar qalbi fiican. Run ahaantii waana isla kiin jeclahay, cadowga iyo iskugu soo kiin hoos gambanina. Congratulation aa idin leeyahay dhammaanna, waa idin salaamayaa dadka kor saaran.
Thank you, thank you.
Hambalyaa idin leeyahay. Diamond, in adeer guuleyso, faraxsanow.
Dhammaan Cali Cadaawe, walaal Maajo, Cabditaajir, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida maaragtay farxadda leh, xushmadda leh,
Isku teen soo celiseen lamaanahayga, ma fahanteen? Aadaa umahadsantiin.
Caadi waa.
Istaahiley, hal wax baan ku leeyahay.
Fiiri, shalay ajir weynaa shaqaysateen. Laba qof oo khilaaf weyn ka dhexeeya baa isku heshiiseen, oo mid walbaba derbiga madax ku dhufsanayo, mid walbaba dhahayo ma asaga kula soo hadla, maya ayada kula soo hadla.
Masha Allah, masha Allah. Fanaanada siiya hal mar, fanaanada.
Waxaan baliyeynayaa abtigay iyo Istaahil. Istaahil, waxaan ku leeyahay abtiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Istaahil wallaahi waa qof karti badan, waa qof fariida, waa tii aan oran lahaa wiil geesi ay kuu dhalaysaa, ma fahantay? Soo hambalyaan abti ku leeyahay. Istaahilay, adiguna aayo aayo horta ma yaqaana heer Xamarku muxuu u yaqaana? Habarar baa umalaynaya. Marka waxaan
Aaya waa naqaanaa, habar yar idinta waaye, annaga aayaa dhahnaa, habar yarna waa dhahnaa, aayorna waa dhahnaa.
Haa, marka aniga Rashka waa abtigay oo yar. Marka waxaan leeyahay hambalinayaa, hambalayaa idin leeyahay.
Thank you, thank you.
Wallaahi waa isna kii jecelahay Istaahil. Mar dhoweed anigu dadka jacaylka ka dambeeya ana indheheeda ilma isku soo taagtay. Istaahilay, waxaan ku leeyahay waan ku jecelahay. De shaydaanku waxaan ku uri hala naaro. Aad baan idiin salaamay. Cali Cadaawe waa ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kalena waa sii degaya.
Brother.
Habiibi.
Ha qalbi. Fiiriya
Waryaaya, shaqan gal rabaaye, ma idin salaamaa? Rashka iyo Istaahilow.
Hayena salaam, soo dhow.
Iyo dhammaantiin inta kale.
Aniga qudhayda waa ka
Horta inaan idin taageero ma ogtihiin oo idin difaaco?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye jamad.
Waana ka xumaa, aad iyo aad baan horta uga xumaa. Kala tegiinna kuma faraxsani, wax kala sheegiinnana kuma farxin, laakiin waxaan aad ugu farxay berigii hore markaad isguursateen. Waxaan ahaa dadka aad idinkugu faraxsanaa oo idin taageerahaya, dadka qalbi jabka ka qaaday isku dhaciinnana waa ku jiro. Waa iska aamusa, ma fahanti? Qofaad taageertid waxaadan ku farxin haddaad aragto, keligaaba qalbi jabkaaga iska qarsana, waad iska aamusaysaa, mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Istaahilna Ilaahay amarkiis waa iska jeclaa. I don't know why, laakiin gabadha yartaa waa iska jeclaa wallahi.
Sawirkii aa Saaratay nin magacaada ku qaraabana ilaa hadda u saaraya sawirka aad dejisa xalay.
Oo jeeda, oo jeeda.
Waa arkaa, waa arkaa.
Marka Istaahil horta waa jeclahay, waxaana ku jeclahay geesinimada iyo runta ay sheegto. Soo gale inay waxyaalaheeda private-ka ah ayna dadka u sheegin, reerkeedana inay dhaqato. Mid baa taleefon igu soo wareerinaysay.
Haa, waa lagu maqlaa.
Dalmarow, maxay ahayd? Adigana waa ku jeclahay eed, wallaahi been maaha. Wiil yaroo maaragtay xishood badan oo sharaf badan oo ixtiraam badan baa adiguna tahay, laakiin markaan runta sheegay Istaahil baan kaasii jeclaa, because Istaahil mar hore baan ku xirma. Waa gabar yaroo maskiina oo iska qalbi furan oo maaragtay all she cares waxay tahay waxa niyadeeda ku jira. Qofkan waxa niyadiisa ku jira hadduu ka hadlo, dadka iska gadgada ma aha Istaahil, ama waxaas ha lagu dhaho ama ma ahan, wixii honestygeeday ka hadashaa. Marka horta Istaahilay ama big fan, waxaan kula jeclaha, marka waxaan gabadhayda la jeclaan lahaabaa hooyo macaanta kula jeclahay, oo ah ninkaaga inaadan ka hadlin wixii dhexdiinna mara na inaad maarata hoos u xallisataan. Ninkaaga waa nin habeenkii shaqeeya, markuu subaxdii yimaado waa inaad guriga quiet ka dhigto. Haddaadba hadda isku soo noqonaysiinoo gurigiinnii aad wada degaysiin yaraayoon isla ogeynoo maasha Allaada ahaa, iyo haddaad xagga kale isla degaysiinba, ninka habeenkii markuu shaqeeyo neerfooso weeye. Inaad habeenkii ilaaliso, sharqanta ka ilaaliso, waxaad labadiinna hoos isku dhahaysaan aad hoos isku dhahdin, haddaad isku xanaaqday inaad
Maya, fiiri maama, habar yaray, fiiri.
Waagii dhawaydoo suxul buu igu dhufta.
Idhegeyso habar yar. Dee habar yar, Idhegeyso horta, mii maqashaa?
Hee.
Maadaama sharci qaatay, anigana waa shaqo delayaa, isaguna waa noo shaqaynayaa. Guri weyn oo qurux badan oo laba qol iyo fadhi iyo adduunyaa tiraysanaynaa, waa isku qoraynaa dhala iyo adduunyo iyo fadhi qurux badan. Nolol macaan baa noo soo socotoo noo bilaabay.
Nolol macaan alla, waa ka qayb qaadanaynaa noloshaas macaan. Aniga number one baan ka ahay, maasha Allah, laakiin intaas asxaan noogu samee.
Rajeynayaa dalxiis inaan aadno. Fiiri, dalxiisa aadi rabnaa, xataa jawi degan aaday meelaha street iyo Talyaani iyo dalxiis baa aadaynaa, ma fahamtay?
Aadin waa Maalta, aadin waa Maalta, Maalta. Jasiiradda Maalta.
Maasha Allah. Dadka kalaan siinayaaye, dadka kalaan siinayaaye. Istaahil waa gabadhaydoo kale. Dardaarankii hooyanimaan kuusii sheegayaa. War dharkaad ii dhaqaysay iyo waxaas nimanka Soomaalidu ma jecla hadhihin. Hadduu ninkaaga dharka kuu dhaqo, qarso. Hadduu ninkaaga gifti kuu keena, qarso.
Hadduu ninkaagu gifti maaragtay uu hawl kuu qabto, qarso, waxaas ha iska sheegin. Waa lagu ilaysanayaa, ninkana waa lagugu dirayaa.
Haddaa waa ku
Habar yar, anaa kuu sheegaya, waa lagu ilaysanaya. Waxa la haa, dharkii baa loo dhaqa soo maha? Haa, cuntaa loo kariyey, ayadii baa wax walba loo qabanaya, ninkiina waa lagugu dirayaa, waana kaa ilaysanayaa. Laakiin waxaaga kale caadi sidaan ahaan jirtay, hawlahaagoo kala qabso bu, laakiin waxyaalahaasoo kale
Cali, ma
Maajo.
bir uga bax, habar yar macaan.
Maajo.
Le horta shalay arrintan guurkan waxaa idin kala dabacday.
Waxaan idin leeyahay waa idinka dhacayaa meesha qaada.
Habar yar, haya haya, insha Allah.
Haa, waa ii kaadi maaja, waani waa ka dhacaya, shaqaan gelayaa. Laba laba erayoo buraanburaha idinkugu soo.